Anigu waxaan u mahad celinayaa beesha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ka soo jeedo ee iyagoo aan waxba haynin oo kursigii gaadhin bixiyey guddoomiyihii xisbiga. Beeshaasaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo gobonnimadii ugu qaalisnayd Somaliland sameeyey baan u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan iyo beeshiisu waa gobta Isaaq weeye. Sababtu maxay tahay? Waxaa la magaca cidla laga qabatay meel cidhidhiyoon baa lagala soo baxaa. Waxay bixiyeen wakhti aanay gacanta waxba ku hayn ayay guddoomiyihii bixiyeen. Beeshana siisay iyo guddoomiye beesha guddoomiyihina siisay ee nagu wareejisay waa u mahad celinaynaa. Waxaannu leenahay gobta Isaaq weeye, waayo Axmed Siilaanyo waxa uu wareejey markuu madaxweyne noqday. Beesha kalean walana Muuse Biixi ka soo jeedana dee waaba laga Muusaaba laga soo furfuri kari waaye. Kuwanuna iyagaan waxbaba hayn ayay guddoomiye bixiyeen. Waxaan leenahay horta marka hore beeshaasi waa mahadsantihiin, waana ka abaalgudayna haddii Ilaahay ka dhigo, waa ka abaalgudaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Somaliland taasaa u xeera. Qodobka kale aan ku daraya waxa weeye, madaxweynuhu wuxuu yidhi gudoomi xisbi aanu ku tabcin iyo guddoomiye aanu ku tabcin ayuu baylah ka helay. Waxaanu leenahay guddoomiye, kii lagugu aanu ku tacabnay ee aanu ku soo dhimannay ee ku qarash garownay waa taanu kuu dhiibnay. Ka war kaa ka warran maanta kaasi xagguu ku maqan yahay? Intaad nin deeqsiya oo wax quudhay oo qarannimada Somaliland dhisaya inta aad durayso. Waxaannu beeshaanu walaalana leenahay, waxaannu idin leenahay beesha aanu walaalnay Garxajis, waxaannu idin siinay biladgeesida Somaliland, waxaannu idin siinay gobta Isaaq. Magacaasaan maanta idinku yeedhaynaa insha Allahu tacaala, waayo waxa idinka ayaa goostay. Ninku wuxuu goostun baa lagu jawaabaa. Hadalkii waan badiyey, intaas.
Joog, fadhiya, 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 inoo fadhiya, inoo fadhiya.